Injineer Axmed baa khad ku jira. Injineer Axmed, soo dhowow. Waanu waqti badan baynu u qaadatay systemka inaanu diyaarino, marka welina sidaad la socoto dib habeyn baa ku socota studiyoshii iyo waxyaabihii systemka guud ahaan. Soo dhowow, akhyaartu way kumiskaraysay. 2-3 daqiiqo ama 4 daqiiqo wixii aad akhyaarta la wadaagayso, insha Allah.
Aad bay mahadsan tahay, Jamaal Sheekh Ibraahim iyo wariyaha suxufi Xuseen Cabdullahi Xuseen Maria. Waan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan dadka ku xiran Tilmaan TV iyo xirada sharafta leh magaalada qaata baadihinta barnaamijka ee ka qayb qaata fikradaha ayaan aad u salaamayaa. Waxaan idinka raaligelinaynaa in maarata barnaamijku inoo daaho oo maarata saacadan qaato labada farsamo daraadeed inoo yara daahay, laakiin hadda insha Allah Jamaal iyo Maaliyaas ayaa live ku jira, aniguna telefoon uga qayb qaadanaya. Marka haddii aan u guda galo barnaamijka oo aan fikriga ka dhigto xaaladda akran iyo doorashada maaragtay Soomaaliya, runtii horey baan u sheegnaan u malaynayaa in Farmaajo uu maaragtay rabo inuu fashiliyo doorashada, uuna ku talagelinba doorasho inuu dalka dhacdo. Waxaan u malaynayaa muxuu ahaa inaan last year sanad ka badan aynu ka hadlaynay Farmaajo inuusan ku talagelin inuu doorasho qabto, tii baana maanta taagan.
Cabdullaahina siduu lahaa, ilaa laga saaro meesha mooye ma ninkaasi doorasho qaban maayo. Ka soco.
Heshiisyadii lala galay hadda ugu dambeeyey, muxuu ahaa, dowlad goboleedyada iyo midowda musharaxiinta iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ay soo dhaweeyeen, durba wuxuu bilaabay carqaladeyn buu bilaabay. Number one, hadda wuxuu u diray guddiyo ayuu diray iyo wafdi ka socda isaga, muxuu ahaa, Koonfur Galbeed, sida ninkii waraabkiisa la Xasan Farmaajo iyo niman kaleeto ganacsadayaala, inay soo diyaariyaan xildhibaano isaga ka amar qaato oo taageeraya Farmaajo. Lacaga malaayiin ayaa lagu qarash garaynayaa. Waxaan la soconaa in saddexda dowlad goboleed ee jeebkiisa ku jira, waa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, ay dhammaantoodba muxuu ahaa ka abajiidayaan inay ilaa ay hadda soo magacaabaan guddiyadii uga qaybgeli lahaa doorashooyinka maarata ka agajiidayaan, because waxaa la rabaa in lasoo diyaariyo dad iyagu lagu shubtay oo ah pay as you go. Marka Farmaajo dalka Soomaaliyeed wuxuu ku wadaa god dheer. Khaladka ay sameeyeen midowda musharaxiinta iyo ciidankii Badbaado Qaran waxay ahayd inay wax ka aaminaan. Rooblena waxa weeyaan ma ahan sidii loo maleeyay. Rooble waxa weeyaan 3 bilood ayuu Farmaajo raadinayay, nin nacamlaa aan hadal ku soo celinaynin, wax walba oo uu rabana fulinaya. 3dii bilood uu raadinaya wuu helay Rooble. Rooble marka waxa weeyaan waa nin u adeegaya Farmaajo oo shaati soo xidha mooyaan. Midowda musharaxiintana wuu khiyaamay, ciidanka Badbaado Qaran wuu khiyaamay. Waxay ahayd ciidanka Badbaado Qaran inay ka bixin magaalada Muqdisho ilaa doorasho ka dhacda, ama uu muxuu ahaa Farmaajo ka baxa ila Soomaaliya, inayna ka bixin bay ahayd. Number one, waxaynu la soconaa in ciidamo uu kasoo daaburay maalmihii ay ciidanka maarata Badbaado Qaran ay ku jireen magaalada Muqdisho, gobolka Gedo, ciidamo uu kasoo daaburay Hiiraan iyo Galmudug uu kasoo daaburay Dhuusamareeb. Ciidamadaasi kama ayna bixin magaalada Muqdisho, balse ciidamo dheeraada ayaa hadda la keeno, kumaandoos laga keenay dalka Turkiga. Marka waa nin isu diyaarinaya dagaal inuu galo oo ka war sugaya xaaladda Itoobiya iyo Eritrea ee jaha weerarsan. Waa nin rajo ku nool oo raba inuu isticmaalo muxuu awood ciidan uu ku qabsado magaalada Muqdisho, shacabka Muqdishona ku caburiyo muxuu awood ciidan, dowladda muxuu ahaa goboleedyadana maaragtay ciidan uu ku afgudbiyo. Qorshaha socdaa wuxuu ahaa inay isaga iyo Afwerki iyo Abiy Axmed isla gaadeen go'aan ah in la sameeyo wax la yidhaha home state, iyaguna ay ahaadaan 300 oo dhicin keliya, la bedelo wasiirada, saddexda wadana laga dhigo federal system laga dhigo, ciidamada la isku daro, muxuu ahaa ninka Gondor ka imaanaya uu magaalada Muqdisho kasoo maaragtay ka shaqaysto uu dib ugu noqdo, muxuu ahaa ninka kale ka imaanaya Benishangul Gumuz uu muxuu ahaa Garowe iyo gobollada bari uu ka kalluumaysto halkaas. Qorshe noocaasa la dejiyey. Fahmaysaa? Marka programkii wuu fashilmay, xag Ilaahay buu ka fashilmay, laakiin weli raji buu leeyahay. Wuxuu isleeyahay Ethiopia markay kala degto ciidamaha lagu soo diray Eritrea ku dirto ciidamada Ethiopia, Jubbaland afgembi Oo qabso Jubbaland, kadibna Puntland u wareeg, 6 bilood kadibna Somaliland iyo gobolada waqooyi weerara. Habkaasaa la rabaa in la sameeyo. Marka Farmaajo iyo Soomaaliya in la kala badbaadiyo weeyaan. Ciidamada badbaado qaran waa inay as soon as possible ay dib ugu soo noqdaan magaalada Muqdisho, inta aan wadooyinkii ay soo mari lahaayeen aan loogu xirin miinooyin oo ayna go'doon noqonin. Inay soo galaan weeyaan. Hadday soo galaanna waa inay tallaabo qaadaan, action qaadaan. Waayo Farmaajo ma rabo inuu ka baxo magaalada Muqdisho, ma rabo inuu doorasho qabto, ma rabo inuu xil wareejiyo. Wuxuu rabaa ila meerayso aan dhammaanin weligeed. Wuxuu rabaa hadda inuu fashiliyo oo maaragtay heshiiskii laga gaaray ee badbaado maaragtay ay gaaray dowlad goboleedyada iyo Rooble ayuu rabaa inuu fashiliyo. Rooblena ma aha nin la aamin karo, xaqiiq weya, waana cadayna, waanu ka hadlay marar badan. Rooble lama aamin karo. Rooble waxa weeyaan waa Farmaajo oo shaati kala soo xidhay, waa xaqiiq. Marka maxaa loo baahan yahay? Marka midowga musharaxiinta warqad ay soo qoraan ma shaqaynayso. Waxaynu ognahay inay shaqaynayso keliya awood ciidan. Awood ciidanna way hayaan. Ciidamada ku sugan Shabeellooyinka Dhexe, Shabeellada Hoose iyo dhammaanba agagaarka magaalada Muqdisho ha soo galaan, dhufaysyadooda ha ku soo noqdaan. Farmaajona waa inuu ku dhawaaqa inuu yahay musharax, hadduus ahayna waa inuu sacdila ka baxa ila Soomaaliya. Waa haddii la rabo in Soomaaliya iyo Farmaajo la kala badbaadiyo. Haddii kale dalka Soomaaliya wuxuu ku socdaa god dheer buu ku socdaa oo aan laga soo saari karin, oo muxuu ahaa civil war, dagaal sokeeye dib in loogu noqdo 1991. Waa xaqiiqada jirta weeyaan. Waxaynu la soconnaa in qawleysatadii la shaqaynayay Siyaad Barre ee ciidamada ahaa ee janaalada ahaa ee meel walba Soomaaliya qabsadee wada dambiilaha ah inay dib ugu soo noqdeen magaalada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Meel walbana maaragtay loo dhigmay iyadoo ay qabsadeen. Maareeyaashu 34 maareeyo waa beeshiisa, waa Farmaajo. Aawa Soomaalida kaleeto weeraaday? Marka Farmaajo waxa weeyaan waa nin muxuu ahaa rabo dalka Soomaaliya inuu xoog u haysto, isagoo isticmaalaya lacagta Qatar iyo awoodda ciidan ee ugu dhisay dalka Turkiga.
Imaaraadkii waa meesha waan garanay, Axmed. Waxa inagoo fikirkaaga jecel inaanu maqalno. Ma waynu ognahay inay hadda Imaaraadkiina uu soo galay oo maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo dib saaxaddii siyaasadeed ay uga soo muuqdeen. Qadar keliya kuma jirta meesha un baan u malaynayaa, laakiin dadkii doorashada Soomaaliya macnaha ama lacagta ku daadaadin jiray ama kambeynka macnaha qayb ka mid noqon jiray, saaxaddii dib baan ugu aragnaa Imaaraadka laftiisa. Qadar keliya kuma aha sanadka.
Waa runta, Qatar Imaaraadka ku jira, Qatar waa ku jira, laakiin main financiga ruuxa maaragtay dowladda ugu weyn ee Farmaajo lafdabarta u ah iyo Fahad Yaasiin waa Qatar weeyaan, way ogtahay.
Dee Qatar dabcan waxa weeyaan waa mulkiilaha dowladda hadda xilkeedii dhammaaday. Fahadna waxaynu ognahay inuu wakiilkoodii u yahay.
Fahad hadda waxaan maqlaynaa inuu rabo inuu maaragtay xildhibaan isu sharxo gobolka Hiiraan ka soo jeeda, oo maaragtay maadaama uu ku fashilmay NISA uu ka wareegu rabaa. Marka meeshan waxay noqotay mukhaayad la yeeshay bila Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya waxay noqotay mukhaayad laba nin u shidan bay noqotay. Marka ummadda Soomaaliyeed ha toosaan, hana la iska qabto Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ha iska qabto. Waa haddii la rabo in dalka Soomaaliya uu badbaado. Haddii kaleeto ilameeresidaasa lagu jirayaa iyo dagaal iyo qarxis aan dhamaanaya. Waxaa isweydiin mudan waa loo weeraray Xasan Sheekh ciidamadiisa, ciidamada halkaas ku jira loof joogay way ogaayeen inuu soo marayo halkaas uu shir u socdo. Waa loo weeraro maaragtay la rabay assassination lagu sameeyo? Waa baraha la dejiyo weyn. Madaxdaasi muxuu ahaa in la laayaa la rabaa, kadibna dee accident u dhinteen. Marka waa assassination attempt weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay midowga musharaxiinta iyo ciidamada badbaado qaran inay ruuxaadan Rooble ay meel iska dhigaan oo ay tallaabo rasmi ah qaadaan, ciidankaana dib lagu socodiyo. Waxay hadda balaangaraynayaan in wadooyinka ka soo gelaya muxuu ahaa Jawhar, kuwa ka soo gelaya Afgo iyo meel walba bambaanooyin lagu xidhaan raba si ay ciidamada usoo gelin, kadibna maaragtay Muqdisho afgab lagu qabsadaan raba saa lagu haysto. Nimanka Al-Shabaab ah waan la soconaa inay Muqdisho ka taliyaan maanta oo meel walba iyagu ay ruuxay rabaan ku dilayaan, dekada Soomaaliyeedna maaragtay ay kasoo dejinayaan qaraxyada ugu waaweyn ee maaragtay jamkaniski, wax walba ay kasoo dejinayaan, maaragtay ay wax walba ka dulinayaan. Marka dalka Soomaaliya badbaado u baahan yahay, badbaado qaran baa loo baahan yahay. Ma aha keliya warqado la qoro oo kulmo meel loo diro, laakiin waxaa loo baahan yahay awood ciidan inuu badbaadiyo dalka. Farmaajo shalay si sharaf leh lagu wareejiyey xukunka, madaxweynaha ku wareejiyey, Isagoo meesha ka dhalatay buu yidhi dowladda hadda dhalatay, dowladda hore ma jirin. How stupid he is. This guy is a mental ill.
Axmed, haddii aynu fikirka doorashada u soo noqono, sidee bay wax u qabsoomi karaan kasokow ciidamada badbaado qaran oo soo noqda iyo xarfadan uu ciyaari karaa, intee bay macnaha suurageli karaysaa oo u malaynaysaa Soomaalida inuu khaldi karayo iyo nimanka siyaasiyiintaaba?
Umalayn maayo inay wax ka hagaagayaan this guy intuu meesha joogo bila Soomaaliya.
Marka carqalad weeye, carqalad eeg, waxaan su-aasheedu waxa weeye, macnaha farsamadan uu wataa ma u hirgeli doontaa? Hadday u hirgasho, Soomaali ma ogolaan doontaa inuu ku maamulo? Haddii ayna taa ahayn, carqaladunbu ku jira.
U malayn mahayo in la ogolaan doono, laakiin taasi waxay horseedi doontaa inay Muqdisho dagaal xun ka dhaco oo dhibaato dib ugu noqoto ay horseedi doontaa. Laakiin isaga uma muuqato midda, isaga waxa u muuqda kursigaasa u muuqda.
Ma haddii Axmed yaro dhegeyso, Axmed.
Xildhibaanada u iibsado oo qorshaha ay hadda wataan yihiin inay xildhibaanada iibsadaan oo isagu soo noqdo. Hadda waxaa maalmahan social mediada soo socda 4 sano Farmaajo, cayaanka baraha bulshada xalalada loo soo kuwaasa ka mid ah. 4 sanaa Soomaaliya ka khasaartay oo Farmaajo ka khasaaray. No more Farmaajo. He should go, this guy. Welibana dembiyada uu ka galay, muxuu ahaa, dadka reer Baydhabo ee uu xasuuqay iyo muxuu ahaa nimankii, muxuu ahaa, Galmudug dadkii lagu laayay iyo cunaqabatayntii lagu ay kusoo rogay Jubbaland ee dad badan oo masaakiin ay ugu dhinteen, dawalaaan ugu dhinteen, maxkamad
Axmed, imaqal.
Farmaajo, Farmaajo should go.
Axmed, imaqal. Axmed, intaa in badan baynu nidhi Farmaajo haddii uuna tegaynin, uuna maxaan ku idhahay, aanu maxaan ku idhahay caqli iyo farsamona aanu la imaanaynin, maxaa la odhan karayaa marka inuu Farmaajo Muqdisho keliya inuu dhibaatadu ka meelaha uu xoogga ku haysto waxaa ka mid a Baydhabaa ka mid ah, waxaa ka mid a Dhuusamareeb baa ka mid ah, Jawaar baa ka mid ah. Marka meelahaas kaleba hadday diidaan, maxaa Muqdisho keliya ku soo eegaya? Ma Baydhababa laga soo, maxaan ku idhaha, laga xoreeyo, ma Jawhar laga xoreeyo, ma laga xoreeyo Dhuusamareeb?
Waxaa loo baahan yahay kacdoon bulshaa loo baahan yahay, Jamaal. Jamaal, waxaa loo baahan yahay kacdoon bulsho. Waa inay maaragtay mawjad maaragtay dadweyne ay dhaqaaqdo weeyaan. Waxa weeyaan ninkan hadda Qoorqoor leeyahay iyo Lafta Gareen iyo guruubkan oo dhanba, waxa weeyaan waxay aaminsan yihiin inaynay noolaan karin Farmaajo la'aantii. Waxaa loo baahan yahay marka in midaas laga dhaadhiciyo oo kacdoon shacab yimaado, lagana soo horjeesto guruubyadan, raggan oo meesha geystana meesha laga tuuro, dad kaleetana la keeno, isagana meesha ka baxa loo baahan yahay. Runtii xaaladda ay dalka uu maanta wajahayo waa xaalad very very dangerous oo aad khatarteeda u leh.
Hadalkaagii adood
Inay huri weydo dagaal sokeeyo.
Adigoo maaragtay fikirkaagii soo koobaya, inagoo og maanta barnaamijkuna inuu kooban yahay, sidii hore uuna saacaduhu badnaanaynin, 2 daqiiqo kusoo koob fikirkaaga akhyaarta ku daawanaysa, siyaasiyiinta ku daawan doona, oo ku focus garaysan keliya arrimaha doorashada Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, Jamaal. Waqti badan ka cuni maayo, waxaanan rajeynaya inaan soo koobo. Runtii haddii doorasho Soomaaliya la rabo inay si daacada uga dhacdo, sidaan hore usoo sheegay, Farmaajo waa in awoodiisa gacanta laga saaraa. Farmaajo wuxuu diiday inuu saxiixo, inuu wareejiyo, muxuu ahaa, ammaanka maaragtay doorashooyinka ee midda qaran maaha, ammaanka doorashada keliya maaha.
Sida madaxweyneyaashii horeba ay u samayn jireen.
Ay u saxiixeen sida Xasan Sheekh iyo
Aynu ka aragnaba hadda halkaas.
Ilaa laga saxiixa midaasi, ciidamaduna ay ka dhexbaxaan siyaasadda ay ku milmeen, ilaa midaasna laga saxiixo, ilaa ay hadda shaqadiisa wataa, safiiradu aqbalaya, qaabilaya, aqoonsi ka qaadanaya, dad buu shaqada ka erinaya, kuwo kaloo magacaabaya, shaqadiisa wataa.
Yaraso Cabdullahi, waan ku siinayaa inaad jawaab soo koob. Cabdullaahi baa su-aal ku weydiin doona.
Maaragtay lagu badbaadi karaa oo dalkan doorashada uga dhici kartaa in Farmaajo tira meereysadiisaasi laga hortagaa loo baahan yahay.
Waan gartay. Haddii aad soo koobtay, Cabdullaahi baa hal su-aal ku soo tuuri doona, waana soo gebgabayn doonaa koolka. Ayo Cabdullaahi.
Injineer Axmed, maqlaysaa?
Codkaaga igu yara gaaban, waxay kor u qaadi.
Injineer Axmed, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa hadda?
Ku maqlay, ha.
Go on, haye.
Waxaan ku yidhi, maalmo dhoweyd waxaa la rabay in la bedelo Villa Soomaaliya. Waxay dhibsatay tifatirka SNTV iyo Radio Muqdisho oo dhexdhexaad u ahaa xukuumadda xilgaarsiinta iyo musharaxiinta Badbaado Qaran ku jira, soomaad garan, iyo Farmaajo. Wuxuu initiate gareeyey mooshin ah inuu bedelo xilka. Markuu arkay inuusan wax bedeli karin, Rooble u yeeray Villa Soomaaliya. Rooble loogu yeeray. Rooble wuxuu xilka ka qaaday agaasimayaashii wasaaradda warfaafinta iyo Radio Muqdisho oo agaasimayaal kale ku bedelay.
Ka waran, waa rag soo shaqaysanaya weyaan.
Ukaadi, maalmo 2 maalmood ka hor safiirka Hindiya ayuu qaabilayay Farmaajo. Hawshiisii buu iska wataa. Taa waa kugu raacsanaya, Axmedow, laakiin
Haye, sax.
kelmadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: ninkani nimanku qori bay kaga badiyeen, isaguna qaline. Axmedow, see loo asiibi karaa? See Badbaado Qaran loo soo celin karaa? Ciidamadii intaaban la soo celin ayaa Midowgii Musharaxiinta kala jabane oo la kala laalushay.
Midowga Musharaxiinta waa la dhex galay, waa la furfuray.
Waa la furfuray. Taasaan taas jama aniga, adigu iyo Jamaalba waa isku raacsan in la furfuray.
Haye.
Midowga Musharaxiintu sidii awood u lahayn ma waa la furfuray, laakiin waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku maamahdaa caanada tayba dabadooda waa la qabtaa. Ciidamadii ka baxay magaalada Muqdisho ee Badbaado Qaran, as soon as possible inay kusoo noqdaan busuujiyadoodii weeyaan, oo welibana demandigooda uu noqdaa, dalabkooda uu noqdaa Farmaajo waa inuu ka baxaa Villa Soomaaliya oo uu noqdaa musharax hotel kiraysta. If that happen, hadday middaa dhici weydo, waxa weeyaan then markaasi heshiikii in la isticmaalo
Thank you very much.
Horaad u sheegtay, Maariya, horaad u sheegtay, waxaa tidhi ka fursan mayso Farmaajo in xabad loola saaro Villa Soomaaliya.
Weli tii baan taaganahay, weli tii baan taaganahay, halkii baan taaganahay.
Waxa weeyaan dad badan oo kula yaabana ayaa hadda kugu raacsan, ma fahmaysaa?
Maya, Axmed Sheekh Mus, dad badan oo igu dhaleecayn
Cabdullahi, saad soo maqashaan yaraa suka.
Dad dagaal ooga igu tilmaami jira oo mooryaan i dhihi jira oo cayn jira, hadda iyo apology siiya, raalli garaya.
Exactly. Markaas waxaad ka hadlisay realityga, waxaad ogeyd markaas suxufi baa tahay, wariyaa tahay, waxaad og tahay, analyze baad samaysay, waad aragtay this guy maaragtay. Annaguna waa horaanu sheegnay oonu maaragtay analyze ku samaynay oonu ogaanay ninkan inuusan. It was a year ago, sanad ka hor bay markaan aanay Farmaajo ma qabay doorasho, isagoo kursiga fadhiya ayay ku dhici doontaa lahayn, muxuu ahaa, 8-da Febraayo 2021, and it happened, way dhacday. Hadda nearly 4 months waay, 4 bilood buu joogaa with an agreement, fahmaysaa? Marka waxa weeyaan wuu ku talagalay, lacaga badanna wuu aruursaday, guryo badan baa laga iibsaday Turkiga, laga iibsaday Qatar, laga iibsaday, muxuu ahaa, Nairobi. Waxaan rabaa marka in markay xabadda dhacdo qadka bilowda diyaarada laga raaco, laga baxaan rabaa Aadan Cadde laga baxo oo la yidhaahdo Xamar ha gubato. Taasi seen u dhicin waa in before that ninkaas action laga qaadaa. Waxa weeyaan cunaqabatayn buu saaray. Hadda wax dagaalka uu ku jiro wuu ka wen yahay kan maaha. Wuxuu kula jiraa beesha Absame ee Jubbaland, dagaal kula jiraa cab kulli shaqadu ka eriya, wixii maareeya ahaa, wixii safaaradaha ka shaqeynaya, safaaradda ka shaqeynaya, kulli shaqadu ka eriya dhammaan. Marka wuxuu kula jiraa dagaal soke hoose oo qabiilaysan buu kula jiraa qolo maarata beel kasta oo Soomaaliyeed. This guy is a virus weeyaan. Waa in as soon as possible la dhaafiyaa dowladda Soomaaliya si Soomaaliya loo badbaadiyo. 30 sana markan maaragtay uu soo maray marxalad aad u xun oo maaragtay ugly ah. Looma baahna in dib loogu noqdo midaas maanta, laakiin waxaa loo baahan yahay Badbaado Qaran iyo Midowga Musharaxiinta, they have to wake up, inay toosaana loo baahan yahay. Maalin walba ninkan, muxuu ahaa, Rooble ayaa ula yimaada sheeko, hebel baa bedelay, hebel baa bedelay. Hadda 34 baa lasoo qoray, muxuu ahaa, nimankii NISA laga buuxiyey ee guddigii doorashooyinka, 34. Muxuu yidhi? 34 anaa soo magacaabay buu yidhi. What the hell is going on? 69 baa lasoo qoray. Wuxuu yidhi this guys waxay u shaqeeyaan sirdoonka Soomaaliya, xafiiska Farmaajo, ilma adeeradii jabhadda Garbaharey ayaa ka buuxaan, hala bedelo. Waxaa la yidhi 34 baan bedelaynaa baa yidhi, annagana soo magacaabana 34. Uusan jiijaa banaan joojina badan seeta soo magacaabaya 34 kaleeto. Markay 34 ka saar, 34 kaloo nacablan baad keenaysaa. Marka Midowga Musharaxiinta way fashilmeen. Caanada fitnada waa la qabtay. Haddayna isqabansan next few days waa u dhamaatay. Farmaajada meel dalkan xoog ku haysanaya.
Marka reer Muqdisho u taallaa hawsha meeshay wax ka qaban lahaayeen. Waan idin mahadnaqayaa dhammaantiin oo ku dheeraada, iga raalli ahaada. Muxuu insha Allah rag culus baa sii wada Tilmaan TV. Aniga hadda fasax baan ku maqnahay. Warbixino badan baan idiin soo aruurin doonaa haddii la yidhaahdo. Programyada baan idinla wadaagi doonaa meelaha aan ku sugnahay. Marka khayr baan idin rajay dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jamaal iyo Maria iyo dhammaanba dadka daawanaya Tilmaan TV ee ku xidhan, uu ka mid yahay muxuu ahaa ninkii maaragtay Somaliland, muxuu ahaa?
Weriyahan waxa weeyaan siyaasiga da'da yar ee Colombia Harosh.
Colombia Harosh, ha. Ha lagu dayda nimanka reer waqooyiga siday doorashada qabsadeen. Waa arki nimanka reer waqooyiga ama Somaliland.
Proper contest waa doorasho runa meesha ka dhacday oo proper contest ah.
Ugaada carruurtaasaan kusoo koray, Soomaaliya kusoo koray oo mid ah halkaasaan kusoo kortay. Anyway, nidaamka ay samaysteen waa nidaam shaqaynaya, si fiican bay isu doorteen, dimuqraadiyad bay ka jirta. Ha lagu dayda iyaga. Farmaajo iyo ila meeratiisa ha laga baxo. Dhammaantiin khayr baan rajay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.